Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo jiidaha aagaga kala duwan oo si weyn u kacsan, kumanaan ciidamadii ugu badnaa oo hareereeyey aagaga jiidaha magaalada Ceerigaabo, wafdigii ugu sareeyey maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu soo dhoweeyey gobolka Sanaaga, kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo si horudhac u gaaray deegaano kala duwan oo hor leh, garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah maamulka Khaatumo oo gaaray magaalada Badhan, abaabulka ciidamo xoog leh iyo wafdigan oo gaaray deegaano kala duwan oo si weyn looga dareemaya galabta ilaa caawa. Khaatumo iyo Maaqir oo u midoobay dagaalka Ceerigaabo iyo deegaanada Sanaag, go'aano culus oo la filaya inay ka soo baxaan shirweynaha magaalada Badhan. Ciidamo beeleedyada Somaliland oo dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoog leh caawa ka wada qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, ciidamo horleh oo gaaray jiidaha Ceerigaabo, garaadada maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiintii ugu sarreeyey oo gaaray magaalada Badhan, kulan weynaha Khaatumo iyo Maaqir, qodobada la filayo iyo xaalka xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa si weyn u kacsan xilli ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ay si weyn u buux dhaafiyeen aagaga jiidaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn u gaarayaan halkaasi oo si weyn loogu sheegay in wafdigii ugu sareeyey maamulka Khaatumo ay ku wajahan yihiin dhanka iyo deegaano ka mid a gobolka Sanaag oo xilligan ay gaarayaan deegaano horleh. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hub culus iyo gaadiid dagaal oo horudhaca wafdigan ayaa maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey soo gaarayay deegaano kala duwan iyo aagaga dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo. Wararka ayaa ku soo waramaya in dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo sidoo kale abaabullo xoogan soo dhoweynta wafdigan sare ee hoggaanka dhaqanka maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiin sare oo ku wajahan dhanka iyo deegaano ka mid a gobolka Sanaaga si weyn looga dareemay saacadihii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanada iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo. Abaabulada ciidamo xoog leh iyo horudhaca wafdigan sare ee gobolka Sanaag gaaray ayaa si weyn halkaasi looga dareemayay saacadihii ugu dambeeyey. Wafdigan sare ee maamulka Khaatumo iyo ciidamo galbinaya ayaa maanta gaaray deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag. Ciidamo fara badan oo gaaray deegaano kala duwan halkaasi oo lagu sheegay in si weyn loo xaqiijinayo amniga guud ee deegaanadaasi iyo ciidamada galbinaya wafdigan sare ayaa si weyn loogu arkay deegaanadii ugu badnaa. Sidoo kale wafdigan ballaaran ee maanta ee ku sii jeeday dhanka iyo magaalada Badhan waxaa qayb ka ah golaha sare ee dhaqanka iyo cuqaasha maamulka Khaatumo oo ay hogaaminayaan garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo oo la filayo in maalinimada beriyaha shirweyne si weyn loo wada sugayo uga furmo magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga. Waxaa halkaasi si weyn qayb uga ah wafdigan sare Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo sidoo kale Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud oo ay weheliyaan sidoo kale madax dhaqameedka ugu sareeya hoggaanka maamulka Khaatumo oo qayb ka ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiintii ugu sareeyay si weyn uga soo jeeda dhanka iyo gobolka Sanaag. Waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyadoo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga, halkaasi oo si weyn ay u gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey. Wafdigan sare oo isugu jira dhaqanka iyo siyaasiyiinta maamulka Khaatumo ayaa si weyn u gaaray deegaanadaasi, iyadoo la filayo in saacadahaas soo aadan si weyn ay u gaaraan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ka furmayo shirkii ugu weynaa u dhexeeya Khaatumo iyo Maaqir ee looga hadlayo qodobo kala duwan oo diiradda si weyn lagu saarayo xaaladaha amni ee ka soo kordhaya dhanka iyo dagaalada magaalada Ceerigaabo, go'aanadii ugu dambeeyey oo horey ugu dhawaaqeen labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale Maaqir, abaabuladii ugu dambeeyey iyo go'aanada ugu dambeeyey ee dagaalka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale isbeddello xooggan oo ku wajahan dhanka iyo hoggaanka maamulka Khaatumo oo xilligan ay si weyn halkaasi u gaarayaan wafdigan sare ee hoggaanka maamulka Khaatumo oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Badhan, halkaasi oo uu gogol ka fidiyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan dhaqanka beelaha kala duwan ee beesha Warsangeli oo halkaasi gogashan weyn u fidiyey magaalada Badhan hoggaanka dhaqanka ee maamulka Khaatumo. Wafdigan sare ee dhanka iyo maamulka Khaatumo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanadii ugu badnaa ee dhanka iyo gobolka Sanaag, iyaga oo gaaray deegaano badan, sidoo kalena sii maray halkaasi.
Magaalada Badhan ayaa la filayaa maalinimada beriya in si weyn halkaasi uga furmo kulankan ballaaran. Waxaa lagu arkayaa magaalada Badhan iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo Maaqir oo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo tallaabooyin ciidan si weyn uga wada deegaanadii ugu badnaa aagaga jiidaha dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga, oo ciidamadan ay si weyn u buuxdhaafiyeen deegaano horley iyo aagag kala duwan oo si weyn ay u gaarayaan. Garaadada hoggaanka maamulka Khaatumo ee halkaasi ku wajahan iyo mas-uuliyadda sare ee gaaray halkaasi ayaa si weyn looga dareemay xaaladda soo dhoweynta ballaaran ee dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dhanka iyo magaalada Badhan waxaa sidoo kale si weyn u kacsan xaaladda kadib markii ee kumanaan ciidamadii ugu badnaa si weyn loo dhoobay halkaasi, oo lagu sheegay in si weyn markana loo adkeynayo amniga iyo deegaanada ku hareereysan oo ciidamo horley si weyn u gaarayaan. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ayaa markan ku dhawaaqay tallaabooyin xooggan oo lagu midoobayo dhanka iyo xaaladda dagaal iyo amni ee magaalada Ceerigaabo, iyada oo xilligan sidoo kale dhanka iyo magaalada Badhan la filayo go'aano culus iyo tallaabooyin xooggan oo ku aadan dhanka iyo go'aanada Khaatumo iyo Maaqir oo horey ugu dhawaaqay tallaabooyin ciidan, go'aano xooggan iyo sidoo kale go'aano horey si weyn looga gaaray dhanka iyo dagaalka magaalada Ceerigaabo oo si weyn go'aano xooggan loogu dhawaaqay. Dhanka kale, ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ayaa dhankooda dhaqaaqyo xoog leh ka wada qaybo ka mid a dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyo ka mid ah dhanka iyo Somaliland, gaar ahaan ciidamo beeleedyada beelaha kale Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee ku sugan qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan ka wada qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo, kadib markii ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo Maaqir ay kaabiga u hayaan dhanka iyo deegaanada iyo aagaga fariisimaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena si weyn aagaga bari iyo koonfureed iyo guud ahaan hareeraha magaalada Ceerigaabo kumanaan ciidamo horley si weyn u gaareenna, halkaasi oo lagu sheegay gebi ahaanba in amniga guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, ay xaqiijinayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa dhankooda dhanka iyo gudaha magaalada Ceerigaabo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo ciidan oo ka soconaya gudaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo oo ay kaga sugan yihiin ciidamo beeleedyadan ka mid a Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo jiidaha aagaga kala duwan ay si weyn u kacsan tahay, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo tallaabooyinkan ciidan ay si weyn u kaceen kadib markii kumanaan ciidamo hor leh iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay si weyn u gaareen deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo horudhac ah wafdigii sare ee maanta gaaray gobolka Sanaag, halka sidoo kale ciidamo fara badan ay galbinayeen wafdiga sare ee maamulka Khaatumo ee gaaray dhanka iyo gobolka Sanaaga, oo si weyn xaaladda dagaal ee aagaga Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kale ee gobolka Sanaag ay si weyn u kacsanay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka iyo dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan muddo ku siman bil iyo bar, xilli halkaasi dagaaladii qaraara ee ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo weli laisku hor fadhiyo aagagii ugu badnaa ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan oo ay ku sugayeen ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo Maaqre iyo ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland ee si weyn isugu hor fadhiya aagagii ugu badnaa ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano kala duwan. Ciidamada halkaasi isku hor fadhiya ayaa sidoo kale si weyn u kiciyay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo sababtay in qoysaskii ugu badnaa ee qaarkood ku haray gudaha magaalada Ceerigaabo ay isaga barakacaan ama isaga qaxaan kadib markii ay dareemeen xaaladaha colaadaha, tallaabooyinka ciidan ee soconayo, abaabullo xoog leh iyo mar kale abaabullo duulaan culus oo si weyn uga jira dhaqdhaqaaqyadiisa deegaano kala duwan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag. Labada dhinacba waxaa markan ay wadaan diyaar garow dagaal xooggan, iyadoo Ceerigaabo ay noqotay furin dagaal oo si weyn halkaasi ay ugu loolamayaan awoodaha ciidamada maamulka Khaatumo iyo Maaqir iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada Somaliland ee si weyn markaasi ugu sugan qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Wafdiga sare ee maamulka Khaatumo ee gaaray dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan kusii wajahan dhanka iyo magaalada Badhan, ayaa la filayaa in go'aanada culus ee maalinimada beriyaha shirweynaha uga furmaya magaalada Badhan ee uu hogaaminayo dhaqanka beesha Warsangeli Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan in lagu gaaro go'aano masiiriya iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo xilligan si weyn ugu midoobayaan Khaatumo iyo Maaqir. Xogo culus ayaa tilmaamaya In Khaatumo iyo Maaqir la filayo in go'aano xooggan oo si weyn markan gabagaba u maraya diyaargarow iyo tallaabooyin kala duwan in looga dhawaaqa halkaasi, taasi oo gebi ahaanba markan si weyn xaaladda dagaal ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo markan oo muddo dheer la sugayey go'aankan iyo sidoo kale abaabulada xooggan oo beelaha halkaasi ee sida weyn uga wadeen maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey, taasi oo si guud looga dareemaya guud ahaan dhanka iyo gobolka Sanaaga abaabulada beelaha kala duwan ee beelaha ee Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Khaatumo ee dega dhanka iyo gobolka Sanaag oo abaabulo xoog leh iyo hub iyo gaadiid dagaal oo si isdabajooga u gaarayay maalmihii iyo sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Sanaag, iyada oo la sugayo go'aanka ugu dambeeya ee shirweynaha ka furmayay magaalada Badhan maalinimada beriya iyo wafdiga sare ee halkaasi kusii qulqulaya.